Anoo haddana sidan kugu sheegi karaa, waxaan leeyahay war Fihiima waa fashil dhex galay maamulka.
Maya, Fihiimo ka soo noqo. Fihiimo ma rabne, tanaynu tanaa ka macaan. Fihiimo waxba lama noola.
Way, aan soo noqday, soo noqday, Soo noqday, soo noqday.
Tanay ka bixi. Soo noqo Garaad.
Soo Eg, mucaarad baan ahay gudaha Somaliland ka jiro, umaan jeedin kaarhkan kale aad igu xoqayso, umana diyaarsani, laakiin haddaan is idhaahdo kala hadal kaarhkan, dee shan Soomaaliyeed baynu haynaa, afartii kaleba ixtiraam baad u haysaa, tannan ixtiraanu simbal wuxuba waa intaa, war kalaa kuu hadhayba.
Garaad, soo noqo laandheere.
Ta Etoobiya waad ixtiraamaysaa, waa xoogga. Jabuuti, Kenya waad ixtiraamaysaa, Koonfur waa adigan ixtiraamaya tii Talyaanigu haystay, ta Ingiriiskana ixtiraam, tii Faransiiskuna waa Jabuuti oo ma hunguraynaysid. Wuxuba waa intaa, xuduudkii Ingiriiskuna waa kaa shisheeya. Bes wada hadal ku dhammaysa waxaaga. Haddaba anigu mucaarad gudaha ka jiro in cireeriyanayaanay hay mashquulin.
Maya, dhegeyso, maya, kelmadaasaan ku oranaya.
Qol lagu garaacayaan tegayaa walaale, hay mashquulinin.
Maya.
Please. Waan iska sii
Maya, cirada iska eriya. Kelmadda aan ku idhaahda tegi, kelmadaasaan ku oranaya.
Hay.
Horta kelmadda dekadii baan ka jawaabayaa. Laas Qore baan leeyahay, hadda aan dhisaya oo international port in Africa aan ka dhigayaa. Horta taa dhabdheh, sideed u dhisaysaa iyo maxaad ku dhisaysaa waa wax aniga ii yaala, waa process aniga ii yaala.
Dekadu waa dhisan Xuduud baa kaa shisheeya. Waa dhisan.
Maya. Wixii iga shisheeya adigu sidaan u maraya aniga ii daa, laakiin waxaan ku tusayaa international port in Africa inaan ka dhigo, base ciidana halkaa ka dhigo, laamiga aan ka soo qaada Laas Qorayna inaan Buuhoodle keeno, Buuhoodlana aan commercial hub ka dhigo Etoobiya iyo Soomaaliya. Horta budgetkaas iyo hawsha iyo mashruuca gacantu igu jira, cidna ka wareysan maayo. Dhismaha airportka internationalka ee Laascaanood, airportka internationalka ee Laascaanood, airportka internationalka ee Laascaanood baahan injinka aan kuu furo, adaa u baahan baac mushtarkaagu inuu soo galo. Adaa dekadu biyaheeda iyo lafaheeda lama cuno. Dekadu waxay u baahan tahay serviceba inay bixiso. Aniguna customer baan ahaa, customerkaagii baan kaa wareejiyo, Boosaasaan u wareejiyey. Dekadaada waxba kuu tari maysa, gaajaad uga dhimanaysaa saaka. Subax walba waxaad ku ooyeysaa albaabka ha naloo furo, aynu heshiino, jidad xuduudda hala furo. Anigana xuduudda inaan furo, inaan gaajoonayo iyo inaan dherigsanahay waxaad ku ogaataa aniga xuduudda oo iga xidhan uma baahni, laakiin adigoo deked iyo airport leh xuduuddaasi inay xidhnaato dani kuguma jirto. For that reason adaa ii baahan, anigu kuuma baahni. Number one. Number two, waxaad tiri Etoobiya waad ixtiraamaysaa. Jabuuti waa dowlad, maalinta ay qaadatay xorriyadda ayay dowlad madax bannaan noqotay. Etoobiya xornimo may qaadan, welina gacan bay ku jirtaa, xuduudeedana waa mucayan.
Walaal, haaye, caqligay.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Barnaamijkaygii waad leexisay. Anigu nin baan eeryanaya.
Maya, ma leex, aan kelmadda dhameeyo sida aan aan kuu jawaaba Garaad, aan dhamaysto, waa soo kufinaya haddaadan u baahnayn kugu danqin, aan kelmadda soo kufiyo.
Xuduudaha iyo waxa anigu dowlad
Waxaan ku eri xuduudda aad sheegayso ee yoocada ah, walaale, 60kiibaa ka dambeeyey, charterka UNTS yaallaa ka dambeeyey, waana sababta aad 34 sannadood u go'iladahay ee lagu leeyahay go'itaankaaga Muqdishuu yaallaa. Waa saxeexi ina Ibraahim Cigaal baa ku hor yaalla, Muqdishuuna yaallaa, saxiixaagii baa ku hor yaalla. Aynu Soomaaliya ku noqonay, xuduudaasina soo noqon mayso, waa tii lagu go'aa hore inoo wad Garaad.
Dhamayso, walaal, ma dhamayso. Ma Dhamayso, ma dhamayso, ma dhamayso. Walaalo, walaale, kelmad halkaasaan kaa odhanaya.
Sawdiga yiri kusoo noqon maayo.
Walaal, kelmad baan mee kaa odhanaya qura.
Ku soco Garaad Landheere.
Waa kelmadaan hore kuu idhi, walaal, Soomaaliya shan bay ahayd kaad ka tirsanaydna waad garanaysaa. Kelmaddaas halkaasay ku xidhanta.
Kuma xidhno oo kuma xidhno oo cid i qasbi karta sharcigii ku qasbi Dhageyso.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, walaal, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Laguma khasbayo dee, laguma khasbayo, adiguba ismaamulda waad garanaysaa kaad ahaydi bis.
Ma ihide dee, waa Soomaali baan ahay.
Cidina ku khasbi mayso, cidina kuma khasbayso.
Dee Anigu Soomaali baan ahay, adiguna Soomaali baa tahay.
Walaal, hayeeg, cidi kuma khasbayso.
Maya, qasab ma jiro.
Jabuutiba waa
Adigu Soomaali baa tahay, dowladda federaalka lagaa xukumaa, maamul goboleed baa tahay.
Kelmadiga dhegeyso, kelmadiga dhegeyso.
Soco.
Annagu waa kuu jaakadhaynaa, weliga yaba waa ku ag fadhayna. Etoobiya iyadoo 18 jabhadood gudaheeda ka jiraan bay
Oo agtayda maxaa ku fadhiisiyey? Miyaan ku qabaa? Maxaa iga ag fadhiisiyey?
Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo, aan kuu
Maxaa ka ag fadhiisiyey?
Waan ku dul fadhiyaya, waan kuu jaakadhaya.
Ah, maxaad iigu jaakadaysaa?
Weligiiba waan kuu jaakadhaya. Haddaa miyaynu isku dhammaanaa? Ma caqli baa sow dowlad ma yihiin?
Iskuma dhammaanayne, intaadu ha ku deeqdo, anigana intaydaa i deeqaysay, iga maaran, waan kaa maarmaaye.
Waa kuu jaakadhaya. No, xuduudka kaa shisheeyaa ii muuqda.
Maxaa ku helmiyaada caadi ahayn?
Dee haddaad leedahay xiniinyaa ka horeeya xuduudka, xiniinyaa ka horeeya.
Waan kuu Jaakidhaya adigoo ii ogolaaday baad arkaysa.
Dee ii Jaakiri maysa. Intaad jaakiraysaan koraya oon hubaysanaya oon xoolaysanaya.
Iminka eeg, eeg walaal, kelmad baan ku weydiinaya aqalga. Iminka ma aragtaa in Fihiimo laga dhigayo Donald Trump? Sow xeelad inay tahay moogi?
Laa ilaaha illa Allah Muhammad Fihiima Waar waxay rabtaha kuu goysa Fihiimo.
Sow inay xeelad tahay moogi?
Rag baa joogaan ku iri, 300 oo nin oo xininya leh ayaa kuu jooga Muqdisho Hargeysa hadda wax kuu goynayaan. Fihiimo anigu shaqadiina waan ka eriyey, fugitive-na weeyaan.
Dhameeyo.
Maxaa kale?
Aan dhameeyo walaal. Sida Fihiime oo aadogeyd oo halgamaaya loogu yeedhay ayaa aan dhameeyo walaal, ayaa loogu yeedhayaa waaweynka kale kuu jooga.
Hoogay oo
Waa la fagaya.
Oo marka lagu yeer, marka loogu yeera ma xoolaa waad caytamaysaa? Dee anigu caytami maayo, moogta.
Dee Fihiime maxoolaheed waa gabadhii halgamaaga ahayd.
Dee maya. Waad caytamaysa. Fiiri, boqor imise nin baa kaa tegay oo tegay Muqdisho tegay?
Oo ayaa ama Isaaqa mise Daaro?
Oo Isaaqa, yes, Isaaqa. Subax walbaad carartaa ood Muqdisho tagtaa. Maya, isug. Subax walba ayaa tagtaa ood Muqdisho tagtaa ood carartaaye loogu yeedhayaa.
Oo waxaad leedahay
Markaad leedahay waa aflagaado, aniga iima yeedhi kartid. Sabab aad igu yeedha ma jirto. Jabhadda markaan ahaa lama joogo, markaanan maamulka ahayn lama joogo. Maamulkaaga mid lamida oo la bajad ah baan ahay. 1 milyan, 2 milyan, 20 milyan baan markii ugu dambeeyey oo income oo taxi baan xireeyey, 20 milyan baan xireeyey.
Haye, eeg caqligay.
Waa kuu yeedhayaa, maxay tahay micnihii?
Hay walaa Kelmid, kelmid, kelmid. Anigu ninka Cira la yidhaahdaan mucaarad ku ahaa.
Maya, dee aflagaadada jooji garaad, nin weyna waa tahay.
Dariiq baan Horta aan kuu dhameeyo Walaal, horta walaalaa kuu dhameeyey macaan. Dariiq baan raacay. Waxaan lahaa war waqooyi bari 110 qof oo laga soo yeedhayo mid kale toonna waxba ka bedeli maayo. Adiga ila gelaya waqooyi bari. Waqooyi bari annaga maxaa naga galay? Hana khasbin dii.
Dee waqooyi bari Waqooyi bari waxaa kaa galay walaale, waxaan rabaa calooshaada waxa ku jira inaan banaanka keeno.
Anigu mucaarad baan aho, nin fashilmaan eryanayaaye, hayduwin, hayduwin.
Waayo, ku soco, ku soco, ku soco garaad hadba.
Anigu nin Cira la yidhaahdo fashilmay oo bariga dhexe markhaati iska galay oo shaambadasito oo dhabarka iyo caloosha jiingada loogu soo guray baan daba joogaaye, ha ii duwin waqooyi bari. Ama tag kuu dhamay.
Haye, ku soco, ku soco, ku soco garaad, ku soco, ku soco.
Ama tag ama joog ama Xamar tag, shaqadayda maaha. Maalintayn inagu sheekaysanana waa goorma? Waa marka systemka aan wadaa kursiga yimaadaan kuonaya, waar walaal heedhe, ma wada hadli karnaa? Wal wuxuun ma ku wada hadli karnaa? Haddaa diido waxaan kuonayaa dee orod waaye, halkii lagaa ogoliyay tag. Waa qodobka xiga ee ugu dambeeya. Niyow, Xamar haddaad tagto, Somalilandta la raadinaya adiga maaha, hays xijin. Khayr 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 unbaa lagu oranaya, waa lagu dhaafaya.
Hadda fiiri, waad soo noqotay. Hadda iga fiiri, waad soo noqotay. Dhammaan maysid. Adaa yidhi meel baa waa kaa hadhay, haddana waad soo noqotay.
Waayo, anigu ciraan eryanayaa nabadgelyaha waqooyi beridiina qaata, kaxaysta. Idinkaa Kelmad kelmad kelmadaan dhameeyo.
Ta kale midda ma kuu sheegaa meesha ay important kuu tahay xildhibaan maxaabiistu?
Kelmadda kelmadda caqliga.
Anigana waxaa important i ah Ceerigaabo. Ceerigaabo iyo maxaabiistu way saaran yihiin. Xisaabta ku darso. Ku soco, ku soco, Landheere.
Kelmadda walaalay dhegeyso. Aniga haddaa Ceerigaabo soo gelaysaan, Ceerigaabo waan deganay. Anigu Habar Jeclaan oo waan deganoo waa idin soo dhaweynaya. Soo waqooyi beri ma tihid? Waa ku soo dhaweynaya.
Adigu Qorulugud baa degan tahay, maxaa Ceerigaabo kaa galay?
Wallaahi bilaahi hortallaahi Ceerigaabaan deganay, Habar Jeclaanay, maxaa ku khaldan?
Oo Habar Jecladu ma isku meel bay Qorulugud baa degan tahay, Dhulbahanta isku meel ma degan, maxaa adiga kaa quseeya?
Anigu Habar Jeclada Ceerigaabaan ahay.
Kani waa reer Yonis, waa reer Yonis.
Waa reer Yoonis baa.
Jeclada Ceerigaabaan.
Waa reer Yonis, waa qolyaha laangaabyada xagga iyo wax yar kelmad baan oran lahaa.
War anigu Habar Jeclada Ceerigaabaan.
Horta kelmad baan ku oranaya, kelmad baan garaadka ku oranaya, dhegeyso.
War bal muudka gala, muudka gala, ha qaylinina, muudka gala.
Caayinaa.
Dhulbaanti yar yaraaba meena kuwii waaweynaa ahayn, muudka gala.
Dee hal kelmad ma idhaa, hal kelmad ma idhaa.
Muudka gala, muudka galaba.
Ha soo kufiya, waa idin siinaya, waa idin siinaya.
Yahay
Caqliga.
Garaadkii caqliga ee u dhaxaysa ayaa qolka muudka gal.
Awowaan muudka gala, muudka gala.
Maya inaader, waa idin siinaya. Ani waaba ii dhammaaday kelmaddaa markuu yidhaahdo waa idin siinaya.
Haa. Anigu caqligay waxaan ahay Habar Jeclada Ceerigaaba, bara saabka iyo maayir ku-xigeenka iyo xildhibaanada ka ah ee fadhida baana wax fahan. Maayirkana Habar Yoonis baa haysata, saasay noogu qaybsanta. Haddaa caawa tidhaahaan waa soo gelaynaa, dee waa idin soo dhaweynaynaa, karti baan laydinku haynba. Mar alla marka Ceerigaaba maqashaan baa bawdiyaha isla dhacaysan. 6 bilood ka hor baan idinku nidhi war soo dhawaada, annaga idin soo dhaweynayno, Habar Jeclo idinka hor imanayni.
Maya, soo dhawaasho ma jirto.
Ilaahay amarkiisa idinkan bawdiyaha isla dhacaya marka Ceerigaaba maqashaan.
Maya, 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 waa la soo gelayaa, laakiin tabaabushaa jirta.
Saanu idin galnaa.
Dagaalkuna dhowr sanuu soconayaa, maalin iyo habeen maaha.
Waxba ma Sidaa aa u daysay.
Maalin iyo habeen. Hore u soco, hore u soco.
Somaliland waxaa ka jira waxa la yidhahdo mucaarad iyo muxaafid. Maalinta muxaafidku fadhiyo waa ninka madaxweyne iyo kooxda la socota. Mucaaradku waa nimanka aan waxa u jeedin, hareeraha ma eegaan.
Isagoo quray toosh ku hayaan halkuu istaagay iyo halkuu u dhaqaaqay. Ceerigaabuu tago, nabad baan dhisayaa buuri, wuu ku fashilmo. Khamiis cadiya kafan buu noo xidha, wuu ku fashilmo. Bariga dhexuu tago, xabaalo ubax dhiga. Ubaxii baanu xitaa ku haysanaa layna, muxuu yahay ubaxani? Miyaad muslim ahayn? Muxuu waxaad ka shaqaynaysa? Markuu dambuu yimi, caloosha hore jiingadaa loogu soo guray, dhabarkana jiingadaa loogu soo guro, waanu ku haysanaa. Annaga xuduud baa lasoo xidhayaa iyo nebiyadan iyo waqooyi bari baa sidanah iyo waxani shaqadayada maaha. Goormay shaqadayada noqonayaan waxani? Kursiga markaanu la wareegnaa baanu waxyaabaha iyo hareere eegayna, iyo ciddaanu nabad kula heshiinayno, iyo ciddii weerar lagu qaadayo, iyo ciddii dhagaal la soo jiidayo, iyo ciddaanu ka soo cararaynaaba waa noo maalintaa. Iminka laakiin nin baanu daba joognaa, yaan laydinku soo gabanin, dhufays ha noqonina. Ciyaalkiinan iyo hablihiinan soo yaacayana cishadadii maxaa idinka qaldan? Hadeer cishadadii yaa dhufays ha noqonin, nin baanu eryaraynay, yuu hablihiina dhufays ka dhigin fihiimo miidhane dee hadeer cishada.
Su'aal halkaasaaba su'aal iiga soo baxday, Garaad.
Meeshiina isku ceeboobihiin. Siida, siida.
Garaadow, waxaa idiin timid Fahiima. Waa lasoo dhaweynaya maanta. Waxaan arkaya warqad ah 3 cisho dowladdu waa fasax. Ilow aadan beerkuna boodharka Fahiimo Quujo sawirkeeda magaalada ha lagu wada xidho. Ilow aadan beerku u dhiman, dadka uniform gaara ha wada gashteen. Ilow aadan beerku u dhiman, si heer sara ah ha loo soo dhaweeyo. Waa warqad waxay saarnayd markii iigu dambeysay Bakayle beejkiisa. Siyaasiyadda weyn iyo halgamaaga weyn baa ku jirtay, halgamaaga marka intii kale oo dhamme, laakiin halgamaagaasi ayaan dul istaagay, xoogaa baan ku nastay. Fahimo waa gabadhii dagaalkii 21kii tolla ayay tiri. Waxa social mediada aanu keeni doona Hargeysa hadday timid, iyadoo wiilal Habar Jeclaa xiniyaha saa maqas uga jaraysa, dhag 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 dhag, oo mid ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn, maqaska saa ugu hayso, maqaska saa uga jaraysa. Waxaanu keenaynaa iyadoo halkaa qoriga mindidiisa, halkaa halbowlaha xawlmariidiga intay saa uga gelisay, saa ugaga jaraysa oo uu rafanayo, waa Habar Jeclo. Waxaanu keenaynaa iyadoo meyd intay taleefana kala baxdo reerkoodii wacaysa. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, gabadhaasi marka sidaa loogu soo dhaweeyo, maasha Allah, kaana annaguna aanu xiniiyihii Habar Jeclo oo maqas ku socota aanu soo dhigno, dareenka dadweynaha ee Habar Jeclo ba halkaa hal iyo laba.
Waaye walaal, walaalay, waaye walaal, walaalay, waaye walaal, walaalay, kelmadaha aad ku hadlaysaabaa caddaynaya inaan waqooyi bari maamul iyo dowlad toona noqon karin.
Maya, aniga fiiri maamulkayga fiiri, fiiri, maya maya kelmadan ku weydiiya aniga maamulkayga wax ka sheeg kuma oran.
Ku dhameeyo hadalkaa dhexordin, hadalkaa dhexordin, dhexordin. Waaye hadalka hadhe xordin, waan kuu ballaadhinaya.
Dee inaadeer Su'aal baan ku weydiiyey aniga, ha igu soo noqonin.
Aan dhameeyo Walaal, aan dhameeyo. Waaye tii baan ku Tii baan ku noqonaya.
Dee anigii baad igu soo inayna dowlad noqon kareen aniga hay odhan.
Tii baan ku noqonaya. Tii baan ku noqonaya.
Su-aasha iiga jawaab.
Tii baan ku noqonaya.
Ha, su-aasha iiga jawaab, ha igu soo rafan aniga.
Sideebaa adigoo maamula taasi kaaga suuroobi karta? Annaga nagama suuroobi karto. Somaliland dadkani waa dowlad bay u diyaarsan yihiin, wax kasta hadday disho waa la soo dhaweynaya, madaxa la saaranaya.
Maxay suurta maxay suurtagal maya Maya, maxaa suurtagal ah?
Eg, Somaliland waxaa jooga dad bislaaday 100 haddaad dishay madaxa lagu
War Somaliland iska daaya, su-aasha iiga jawaab, walaale.
Kaaga jawaabaya, waa dowladnima meesha u diyaarsan, adiguna waxaa tahay jabhad xiniyaa wax ka guraysa, simple.
Dowlad maxay ah? War heedha, dagaal baynu ku jirno, annagu maamul maanu ahayne, jabhad dagaalamaysaanu ahayne.
Intaasaa Wax kasta haddaad samaysay, anigu madaxaad ii saarantay.
Wixii dhacayna waa duuban yihiin. Sideebaad uga jawaabaysaa raggaaga xiniyihiisa la jaraya maqaskiisa?
Adna hilibkaad Walaal, eeg.
Sideed uga jawaabaysaa?
Waaye kelmad.
Inaad su-aasha iiga jawaab, hayla meeraysan aniga.
Aan ka jawaabo. De walaal, aan ka jawaabo. Wax kasta Wax kasta haddaad samaysay, anigu dowladdaadii baan aho, madaxaadii saarantay, adna hilibkaad
Iiga jawaab. Wareedha, dowlad matiida, waataan xiniyaha kaa guraya inaadan xiniyahaagii la gooyay maxaad uga jawaabtay?
Dee adigu jabhad baad ahayd ama dowlad baad ahayd? Anigu waan ku soo dhaweynaya dee.
Maxaad uga jawaabaysaa gabadhaa?
Maxaan uga jawaabaya?
Fiir, mujaahidad baa la yidhi.
Waan ku soo dhaweynaya, cambar baan kuu dhigaya weliba.
Yay ku jihaaday baan Ogayo baay.
Ilaa shacabkaygii oo cadhooday baad ahayd.
War yaad ku jihaadayba xiniyahaagii la jaray maanta mujaahidadii marka la keeno Hargeysa.
Eedhe, annagu sida Soomaalida koonfurta uma fikirnay, la soco. Waxaan nahay niman Ingiriis ah.
Ogayo baay, astaghfir. War ha galgalantay, su-aasha inaadan iiga jawaab. Garaad, maxaa ku helay?
Waay, maxaan ka jawaabaya?
Su-aasha aad ka jawaabtay fiiri, su-aasha ka jawaab. Aniga inaadan maamul ahayn, madaxdaydii baad tahay, anaa ku xukuma, waxaasi rafashaan oo aqaanaa.
Waay.
Waxaan ku iri fihiimada halgamaa baa la yidhi, siyaasad halgamaan ah. Fahiimo Quuje waxay ku halgantay maqas inay xiniyaha kaaga jartay, ku halgantay halganka. Anaa halgamaa ii tahay, adiga halgamaa kuuma aha.
Waay.
Murqadaasaana waxay saaran tahay ninka la yidhaha Bakayle Bahalkiisa, beejkiisa. Maanta marka Hargeysa la keeno oo laga soo dejiyo oo loo mashxarado oo 3 cisho loo joojiyo, waxaanu keenaynaa maqas kugu socdo xiniya habar. Yaa tahay Habar Jecla? Yaa tahay Sulamadow? Yaa tahay Biciido qayishay? Yaa tahay Cibraan ceel laga helay? Qab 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 qab. Maxaad samayn maalintaanu soo dhigno waxaa soo dhig ile way duubantay on the record. Maxaad samayn doontaa adigoo Habar Jecla?
Ma i dhegaysanaysaa mise qof dumaraato hadalka waad iga dhex
Wareedhe.
Samaynayaan buurta Gacalibaaxna way la
Ma i
War muudgal.
gubaysay qacdiya qayb sheegteene iyagii baana soo dhaweynaya Habar Jeclana waa shacab.
Inaadeer muudgal. Inaadeer muudgal. Inaadeer muudgal, ha jawaabe.
Muudka ii gala.
Muudgal, muudgal.
Caqligaay horta gabadh guurtiyada baa tahay, si wacan ii dhegeyso, hana dhex hordin hadalka, please, ha dhex hordin. Tusaale, dowladda la yidhaahdo Nigeria jabhad bay lahayd Boko Haram la yidhaahdo. Siday duuntay wax u gowrgowrici jirtay. Dowladdu qofkay soo qabato intay qoriga ka qaato ayaa seminaar loo qaban jiro, askari caadiya laga dhigi jiro, waa la wacyigelin jiray. Somaliland iyo idinku halkaasaa kala taagantay. Adigu kaad aragto xiniyaa ka jar, annagu qof Dhulbahantaa xiniyaa kama jari karno, damiirka iyaguna nama siinayo, waayo annagu argagixiso ma nihindii, dowlad baanu nahay. Maxaa kaa khaldan? 100 haddaad adigu dishay Hargeysa madaxaad noo saaranta iyo Burco, maxaa kaa khaldan?
Warheedhe, fiiri.
Annagu ma bilaa damiir baanu nahay?
Warheedhe, laba maamul baynu nahay. Boko Xaaraan waa jabhad.
Annagu midda kale sida Soomaalida koonfureed uma fikirre, Ingiriis baanu nahay dee.
Wareedhe, Ingiriis ma tihiin.
Dad hogaamiye ah baanu nahay.
Laa ilaaha illa Allah. Su-aasha iiga jawaab inaad xiniyo dharar ma doonaan, su-aasha ka jawaab.
Ninkii Ingiriis buu noqday, iska
Xiniyaa maxaad iga guri weyday baad igu dilaysaa?
Su-aasha ka jawaab inaad aw su-aal xanuun badan weeye, ka jawaab su-aasha.
Waa su-aashee, waa xiniyaa iga gurso maaha.
Ka jawaab maqaskii aanu soo bandhigi doono iyo mujaahadiin maqaska kaa jartay Maqas inaad ka jawaab su-aasha, bilaa caleyk, ama waxaad tiraahdaa ama waxaad tiraahdaa waqti kale aan la sugayaa.
Kaama gurayo. No, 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 no. Annaga nagama suuroodo waxaas, yaha nagu khasbin. Su-aashii. Su-aashii.
Ka jawaab su-aasha.
Waa su-aashii, maadaa su-aal bay weydiiyey.
Hoogayoo ba'ay.
Dee waa tii, waa tii, waa tii.
Waxaan ku idhi, waan kuugu celinayaa.
Hay.
Waxaa la yidhi caweer yaa mise dhowdhowdu uma dhaxsana.
Maxay tahay su-aashu?
Waxaan ku idhi gabadha mujaahidada ah la yidhi ee maanta la soo dhaweynayo.
Fihiime Yuusuf Quuje sow maaha?
Gabadha mujaahidada ah ee Donald Trumpka ah ee maanta Isaaq jiif iyo joogba u diideen ee mujaahidada ah,
Waay.
xiniyaha iyadoo saa idinka guraysa, qabdhe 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 ayaanu keenaynaa. Ee Habar Jeclooy, maxaa idin tala? Waa su-aal. Boko Xaaraan dowladeediibay la dagaalamaysay, Al-Shabaab iyo dowladda federaalkoo dagaalamayay ahayd.
Walaale, aan ku
Laakiin inagu waxaynu nahay laba qabiil oo dagaalamay oo laba maamul ku dagaalamay baynu ahayn.
Waay.
Adeer, su-aashu waa xanuuni, ka jawaab. Maxaad samaynaysaan Habar Jeclo? Anigu Habar Yoonis ma odhan, Habarawal ma odhan, Ciida Gale ma odhan, Cibraan ceel laga helay.
Si wacan may dhegaysanaysaa walaal?
Dee ka jawaab su-aasha hayla garaad.
Waaye.
Maxaa ku helay?
Muudka iiga, muudka iiga.
Haye.
Fihiima khaladku waa ka dhacay, dowladdeediina waa u tagtay, waxay dishanay looma raaco, simple.
Marka waxa weeye waxa weeye awood baan jirin xaggayga, afkii baa juuqda gabay miya?
2 milyan haddaad soo bandhigtaan looma raaco, madaxay noo saarantay, maxaad samaynaysaa?
Ma awood baan jirin xaggayga?
Dee maya.
Ma heestaasaa kuu shidan marka awood baan jirin xaggayga, afkii baa juuqda gabay miya?
Waa muwaadin dalkiisa, waa muwaadin dalkiisa u soo noqday. Waxba looma raaco, inaanu dilaad rabtay soo maaha?
Ay buurtaba sootii Habar Jecle lagu dilayey.
Inaanu dilaanu rabnay soo maaha? Anagu ma nihin.
War maya, dilidba maahe, maxaa kuu tala aan ku iri? Gabadhii wiil ninki fiiri, gabadhii ninkeeda fiiri, gabadhii ninkeeda maqaska lagu waa ti maanta banaanbax baa Burco ka dhacay. Waa hadalladeedii.
Walaal, waa cafis, ha isku daalin.
Hadda haddaan kuu shidayaa baroortii gabdhihiina haddaan kuu shidayaa.
Waa cafis. Siida, waa cafis, waa cafis.
War dhegayso, baroortii Burco saakaan kuu shidayaa. Gabadhii wejigeeda aragta ninkeeda xiniyihiisa saa loo jarayo ama aabaheed la jarayo ama walaalkeed la jarayo, sideebaad u xakamaynaysa? Ilaan baroortiinii iyo banaanbixiinii Burco saaka waataanu arkaynay.
Walaal. Ma dhamays. Ma dhamays.
Haa garaad. Haa, magacan garaadkana seed u heshay waaba yaabe.
Adigu caqliga xorta ah baa tahay. Haddii aad 200 dishay cafis baa tahay, cid wax kuu raacdaa ma jirto. Maxaad ku bedelaysaa? Bal waa ka dhashay.
Maxaad ku bedelaysaa waa maxay?
Waxaad doonaysaa ma waxaad doonaysaa inaanu sida argagixisada dadka xiniyaa ka gurno, Faratoon iyo dillo?
Caqliga dee hadalka isku celceliseene su-aasha ninkan
Ma dhaqankaas doonaysaa annaga?
Oo sawdinkii Sawdinkii Samaroon dilayay ee labaa 34-ta dilayay.
No, no, anagu Samaroon marnaba cidi ma dilin.
Samaroon sawdinkii xasuuqay.
No,
Sawdinkii Samaroon xasuuqay ee guryahooda intaad ugu tagteen ku xasuuqay maaha?
walaal, ina Ciro walaal, ina Ciro Ina Ciro iyo shacabka isku dhacay, ciidanka ina Ciro iyo shacabka.
Hay, Maxaa noo kin keenay? Sawdinkii nala dagaalamayay maaha ee madaafiicda nala
Waa anigan ka hadlayay hadda, waan ka xumahay. Soo anigan ka hadlayay hadda, soo anigan hadda ka hadlayay waa ku haystay.
Maxaad u arki weyday?
Maxaa keenay? Kuwaaba waa dilaysay gabadhan laandheeraha xiniyaha idinka gurtay, 40-ka nin xiniyaha ka gurtay.
Looma raaco.
Wadnaa diiday geelii Wiriir fadhiyay dee wadnaa diiday.
Waa cafis. Na Wallaahi inaan ri loo raacin haysteen.
Dee wadnaa diiday. Wadnaa diiday dee wadnaa diiday Geelii wiriir fadhiyay.
Walaal maya. Dee maya. Dee maya.
Wallaahi wadnaa diiday oo bilaahi wadnaa diiday oo tallaahi wadnaa diiday.
Dee walaal Dee garaadaadaan dhammeeyo. Madax baa tii aan dhammeeyo.
Dee dhammee. Wadnaa diiday, qiro.
Madax baa tii aan dhammeeyo.
Maya, qira dee. Qiro, qiro, waxaad tidhahdaa wadnaa diiday de.
Garaadad, garaadad. Garaadadaan dhammeeyo. Adigu waxaad doonaysaa inaana dowlad noqon, aan jabhad noqdo, dadkeedii shacabka halaynaysa.
Dee soodiga jabhadda SSB soo adigu maad ahayn?
Anigu dowlad baan ahayoo waa laylayn karaa.
SSB soo adigu maad ahayn?
Madaxweyne Ciras oo kursiga ma fadhiyo koob iyo 12 askari buu buurta gacan ku dilay cid haysata miyaad aragtay?
Maya. SSB wixii ahaa adiga soo maaha. Maya, adiga soo maaha SSB soo maad ahayn?
Waa aniga qarameeyey.
Wareedha, caqliga iyo garaadku Maxamed si fiican baa u wada hadashay.
Dee na soo kala gaadha, na soo kala gaadha dee miidaan
Laakiin
Yaa, waan idinla hadalnay dhowr jeer. Waa dhulka ay ka su'aal baan rabay inaan ninka weydiiya, yuu naga baxsan ninkani.
hawsha halkaa dhiga.
Waree garaadko, su'aal ma ku weydiiya?
Weydii, weydii, ha su'aalaha caadiga.
Su-aal yar baan rabay inaan weydiiyo. Wareedhe, nimankan G36 la baxay waxay aan midnima mar naga dhexaysay si aanu dee nin halkaa fadhiyay kursiga ay uga tuuraan oo adigu diyaar ma utahay? Ila waxaa tiri mucaarad baan ahay, inaad iska soo dhiibto mucaaradkiinu waqooyi bariyo aanu ku taakulayno, diyaar ma utihiin?
Su-aashaasaad qabtaa, walaalo?
Haa, su-aashaasaan qabnaaya.
Walaale, aad iyo aad
Xagga waqooyi bari inaad dagaal ka gasho.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Horta magacaa teedhisigis iska dhigoo niman ciidagala leehday albaabka u xidhan oo hoostay ka ooyayaan, way dulman yihiin oo waa lagu guuri. Qodobkaa iska dhig. Qodobka xiga, anigu mucaarad baana, maalintan kuu baahdo waa kuu imanaya, laakiin maanta kuuma baahniyo. Oo kursiga hadduu fulo 2 sanuu joogaa, toosh baanu daba sidanayo, wataa fahiima madaxa ugu duuban ee uu leeyahay waqooyi bari iyo dhulbahantaan furfuraya isigu.
Garaad, garaad, gabadha maa ka fogaatay inaad dhowr jeer oo kusoo celiso caqliga hoos baan kugu soo qoray gabadha aad mar walba ka dhiganayso gaashaanka.
Dee gabadhu waa tan soo gashay meeshii intaa maamul dhisateen, maa dadkii niceshateen?
Haya, Adigu ina xaashibaad wadataa, Cali Baraa tahay, oog iyo caynabaad degtaa.
Anigu Cali Berri mehiye, reer Yoonis baane.
Reer Yoonis haaye, waad sheegataa Cali Barre way wada degaane, waa oog iyo Caynaba dhexdeeda waana 30 kilomitir.
Walaal, anigu ma sheegtee reer Yoonis baanoo loogaanahay walaal, sheegataa waxay.
Waa ku ogahay in adeer aabbana waa la hayaa, Laascanood buu ku xidhan yahay.
War aabbahay labadii kun iyo tobankii buu dhintay.
Biyahay taalla.
War tobankii buu dhintay.
Ma adeerkaabaa markaa, ma adeerkaabaa odayga la hayo?
Dee maya, ma garanayaba ninkaad haysa adigu xaggaad ka keentay? Aabbaha baanu hayn.
Miidiyahay taallaa, waa la soo dhigay. Aniga maaha.
Dee miidiya, miidiyaha ku asqoobin, miidiya la dhahaayo.
Hadda ma kuu soo diraa? Waa hayaa.
Miidiya laguma dhex wareero walaalo, xitaa anaa lay hayaa.
Garaad aabihii waa kanaa la leeyahay, wuuna ku eegyahay ama waa adeerka ama waa aabaha.
Wareedhe. War miidiya marka la joogo xitaa anaa maxbuusa, marka xitaa marka anaa lay haya marka miidiya.
Waxaan kaa rabaa, eeg, hadda ka hor baa waxaa gabadhi tidhi rubadyaraha raadyaraha iyo door rubadoo la jara mooye ra'yi kaaga tegi maayo. Annagu waa idin ognahay ra'yiga isaaqa kale waa leeyihi, laakiin habar jeclada madaxaa laga jaraa, wayna gar qaataan, way baqaan mooye ma macnihi male caqli. Marka Maxamedow, adigu Hargeysa dowladda joogta intaad aadayso, waqooyi bari baadba ka tirsan tahay, oog baad tahay.
Hadda anigu mucaarad baan ahe, maxaa igu haysataa?
Dhegayso, niyow, mucaarad waxba kama goyside.
Anaa dulmane, maxaa iga rabtaan?
Oog baad degan tahay, xabadda ugu horreysa ninka ku dhimanayaa tahay reer Xisaaq, waad sogtaa.
Haye.
Hadda ka horna adoo clip duubayaan ku arkoo yidhi nabadaan qaadanayna.
Haddadan diyaar baanu ah. Haye.
Haddaba i dhegayso, hadda sida nabad kuma qaadanaysidoo waxaad tiri annagu Eegeg, xuduud baa kaa shishaysaa tiri, 4000 oo ninna waa maqan tahay meel meydkoodii lama hayo.
Wallaahi diyaar baanu ahay nabad. De waa yoocada, waa Somalilanderka, taasi waa gaar.
Okay, aan su-aal ku siiya haddaba.
Haye.
Weli maad miyirsan, ceergaabaad ku tooqayso aan hooyadaaba degin, adigoo Caynaba sokadeeda jooga oo lagaa xukuma Yagoori, tuuladaada Yagoori baa laga xukumaa. Marka anigu nin dhulka kala yaqaan baan ahay. Waxa horta Isaaq waalaya waa Habar Jeclo.
Haye.
Habar Jeclana gacan baa ku dhacday, gacan labaad baad u baahan tahay.
Bal garaad, soo koob si aan kuu fahmo.
Waxbaan haddaba kuu hayaa.
Haye.
Awoodda waqooyi bari mar baynu isarkaynaa kale.
Waay.
Ilaa mar kale aynu isaragnana, Maxamed, 6 bilood buu Muuse Biixi aanu madaxtooyada ka hadlin oo aamusnaa. Maalintii dambaa Faysal iyo Cira u tageen.
Waay.
Habar Jeclo waxay u baahan tahay reer waqooyi bariyow hal gacan qaada.
Waay.
Xuduudan aad ka sheekaynaysana Isaaqii kaa waaweynaaye Habar Awal iyo Habar Yoonis kama hadlaan.
Waay.
Way joojiyeen, xitaa firdhiyo afkooda ma soo mariyaan.
Waay.
Adigu laakiin adoo Cali Baraa oo Yagoori aanu kugu aragno adhigaagu halkaa daaqo, maanta haddaadba xuduud haweysanayso.
Waxaad la mid tahay Faysal Cabdi Bootaanka ii xidhan ee ay intay sideedda wan u qaleen yidhaahdeen adaan kugu seexanaa. Xaguu ku nool yahay maanta Faysal Cabdi Bootaan? Ma garan adeerkaa? Ma garan kartid. Marka caqligii Faysal odayaasha 60 neef u qalay baad la mid tahay ee yidhaahdaan kugu seexanaa. Xaguu joogaa maanta? Ma garan kartidaad. Marka caqli ma jiro caqligaay. Ninkana garaadka muddo aan aamusnaa buu yidhi. Hadda ka hor 6 bilood oo kale waa aamusnaa markii Waqooyi Bari ciidanka Gooja Cadde dagaalku dhacay. Marka ninkan waa nin media aad u isticmaala. Adeerkii rumaa ku xidhan Laascaanood oo aabbihii aan laga aqoon. Isagu wuxuu yidhi waa dhintay, waa qaadanaynaa, laakiin dadkii la dhashay baa noo soo sheegay waa aabbihii. Haddana wuxuu hadalka kaaga bilaabay anigu dowlad baanahay. Dowlad ma aha, waa maamul xun oo yuhuuda oo baaba'ay oo mar Oromo noqday oo hadda yuhuud noqday. Marka isaga in laga suuliyay noqonaysaa, gacan baana lagu qaban doonaa. Horena waa loogu qabtay, dowladdii kacaanka waa ku qabatay. Dadkan waa dad fog weeyi.